Kulan isugu jiray duco iyo tacsi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu duceynaya Allah u naxariistay Gaashaanle Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suunuug, abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo 6dii bishii koowaad 2024 ku geeriyooday dagaal ciidamada dowladda ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa kulankan ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, saraakiil ciidan, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo ehelka Allah u naxariistay abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor Gaashaanle Cabdi Maxamed Sheekh Xasan Suunuug. Mas-uuliyiintii ka hadashay kulanka ayaa badi Alle ugu baryay Allah u naxariistay marxuum Suunuug inuu ka waraabiyo jannadiisa. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulanka ducada iyo tacsida ka hadlay.
Suulnuug Allah u naxariisto, laakiin sharaf iyo karaamo iyo magac fiican oo Soomaali dhexdeeda oo ugu dhintay asagoo dalkiisa u dagaalamayo. Marka Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Sida uu wasiirka uu sheegayna, qofka hiiroogo dadka noocaas oo kale oo dowladda iyo ciidanka iyo dalkaba u dhintay in magaciisa si gooni loo maamuuso. Taliska iyo wasaaraddaba aadaan ugu mahadcelinayna, maalintii markuu soo dhintay si fiicana loo maamuusay, inta hadda hartayna in loo sii dhammaystiro.
Taliyo horin xad buu leeyahay, taliyo guuta xad buu leeyahay. Weligiis furinta hore asagaa gelahaya. Wallaahi idiin sheegi maayo, ban kuna ammaani maayo, Allah u naxariisto. Xabadda waxaadna ka garan kartaan asagoo taliyo xigeen ah hadda meesha uu ku dhintay askari kama horreyn.
Markhaati waxa ugu filan ma ahan kiliibka aan daawanay, markhaati waxa ugu filan ma aha taliyayaasha la soo shaqeeyey, markhaati waxa ugu filan waxaa weeyaan oo Cabdi iyo ehelkiisaba iyo inta jecel iyo qarankaba ugu filan waxay tahay nabadda iyo nolosha iyo waxbarashada iyo adeegyada guud ee soo noqday ee muxuu ahaa reer Xarardheere. Waxaa ugu filan dadka reer Bariira iyo Awdheegle maanta nabadda ay haystaan.
Wuxuu dhintay asiga oo horseeday dad badan oo Soomaaliyeed oo muddo dhowr iyo toban sano ah loo diiday nolol nooc kastoo ay tahay, caafimaad iyo waxbarasho iyo adeeg bulsho, nooc walba loo diiday inay helaan adeegyadii bulsho inay dib u helaan ayuu qeyb ka qaatay, uu ka saaciday. Deegaan walba oo u tago ka dagaalamana nin laga jecel yahay ayuu ahaa.
Hiil ugu filan walaalkeen maanta waa miday horta ilmihii uu ka tegay in la barbaariyo laga wada warqabo dhammaanteenba, gaar ahaan wasaaraddii iyo maxaan ku rahdaa ciidankii iyo maamulku ka tirsanaa. Intaa kadibna wuxuu u istaagay ee u dhintay in halkeeda laga sii wado, dhammaanteen aan u wada guntana khawaarijta si dalka looga xoreyn lahaa loogana saari lahaa cadowga ka sii weyn ee maanta inoo soo dhaaranayana, dhammaanteenba aan u wada istaagi lahaynay insha Allahu tacala, siduu madaxweynaha ku baaqay inaan iska dhicinno.
Ahalkiisa in laga warqabaan ku dardaarmaynaa. Ninkaas dhulka Soomaaliyeed ee uu ka shaqeeyey waa laga jeclaa. Wuxuu mithaal u ahaa askariga Soomaaliyeed meesha uu gaari karo. In badanoo ka mid ahana ruuxdooda ku bixisa meeshaas aad aragteen iyo meel lamida. Anu jeexjeexa ma ahi, aniga ma ahi reer Shabeellow ma ahi, ma dhihine. Geed quraca asagoo uu hoos fadhiyaa, waaguna ugu soo baxaya, habeenkuna ugu dhafraya, cido ka warhaysana ay aad iyo aad u yareed. Ha laga warhaayo askarta inta ay nool yihiin iyo madaxdoodaba. Saaxiib baan la nahay, yaan la dhayalsanin teleefanadooda iyo warkooda, yaan aada loo dhayalsanin.
Waxaa ka muuqatay sida hadda geeridiisa loo dareemay inuu yahay nin wax ku ool ah. Askartana sideedaba markii la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa waa kartida iyo adkaysiga. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa xirfadda uu leeyahay ee dagaal. Marka waxaa muuqata meeshaas nin halyeey ah oo weyn, sida ummaddan Ilaahay waa markhaati.
Oo walaalkeen wuxuu dhintay qarankeenna, wuxuu dhintay innaga ilaalinteenna iyo ammaankeenna, wuxuu dhintay jiritaanka ummadnimo iyo muxuuha qarannimo ayuu dhintay. Marka Allah u naxariisto, inaan dhammaanteenba u wada ducayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waraabiyo jannadiisa.
Geesigeena waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii, asxaabtii iyo qaraabadii ka tegayna samir iman Allah ka siiyo. In badan taariikhdiisa waa laga hadlay.
Allah u naxariisto, reerkana samir iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenba waa wada ducaynaynaa, ducadaasi Ilaahay hanaga aqbalo insha Allahu tacaala. Waalidiintii ee ugu horeysa maamada iyo aabbaha, dhammaan adeerada, qaraabada, kulli waxaan leenahay Allah naga wada kaalo.
Caruurtiisana Allah u barakeeya Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala khayrina noqon doontaa. Adinkana aada u mahadsantihiin, raalli noqda, 1001 jeerba raalli noqda. Wiilal badan oo Cabdi lamid ah oo ka badan oo kumanaan ah waa joogaan, ciidankeena ku jiraan.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.